Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijka subaxnimo waaye. Saaka barnaamijka soo qaadanayna Euro kulamada caawa la ciyaarayo: Jarmalka vs Denmark, Itaaliya vs Switzerland. Caawa laba xul way ooyeysaa oo hinta caadiga caawa bilaabanayso. Kulamada caawa laga ciyaarayo Euroga sida Jarmalka iyo Denmark, Switzerland iyo Italia. Waxaa kasoo qaban soo qaadanaynaa Zirkzee. Waxaaba lagu leeyahay haatan waxaa loo bandhigay kooxda Manchester, xitaa waxaa loo sheegay inay ku heli karto 40 milyan. Arsenaaley intay ku jirtaa 40 milyan ayaa lagu qaadan Zirkzee adoo weeryahan u baahan. Waxaa kasoo qaban soo qaadanaa isla Manchester. Waxaa lagu leeyahay waxay ka fiirsanayaan inay soo qaataan xagaagan daafaca naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich ee De Ligt. Page noo follow garee oo like shan adi camal hadda barnaamijka balano. Horta Euro waa caawa la ciyaaraya laba kulan oo xasaasiya. Meeshii waxay maraysaa baraka maley ay tagtay caawa. Haddii gurbida qaar dhibici raaso, bareeja raaso, gool dhasho, caawa ma jirto. Jarmalka caawa iyo Denmark waaye, waa Switzerland vs Italia. Horta Swisska cayaar maaha. Haddii laga saayo ama la leeyahay Italia ka hortagoyaan, Swisska Jarmalka weydiiye. Ninkay dhahayeen 100 baas u dhamaystiray, 200 baas u dhamaystiray, hal shaaka ah dhex u galay, ayagoo ah Kroos, ayagoo ah Gundogan, ayagoo ah Musiala, hal shaaka ah dhex u galay. Waxaa la filayaa in kulan galabtay la duwan doono xulka Itaaliya, laakiin Itaaliya mar kasta Itaaliya waayo. Horta Itaaliya waxay ku dhiban yihiin kuldhaliska, laakiin daafacsi way leeyihiin. Laba jakatoor oo daafac waxaa u taagan alkatiibaata ah. Marka waxaa la leeyahay Itaaliya inay gool waayaan ayay ka dhiganaa doontaa in laga badiyo kulanka caawa, balse mala qiyaasi karo weli. Kulan adag waaye, wixii waxu arkaynaa. Dhinac kaleeto Jarmalka horta wuxuu ku jiraa wadamada ugu cadcad Yuroga, laakiin waxaa kaa yaabinayo istilada waxa lagu leeyahay wadanka hooyo Yuroga qaadi karo Ingiriiska waaye. Ingiriiska aragnay oo hal ku badinayo, bareeja galaayo oo hal ku badinayo, ayaa waxaa laleeyahay Yuroga qaadi karaanba. Horta Jarmalka Yuroga su u bilowday, wuxuu carku bilowday kulkii ugu shan u dhiibay, kulkii xigay waa aragnay, kii saddexaad waa tii lagu dhegay, bareeja galeen. Laakiin waxuu leeyahay marka Jarmalka way fududahay ama way mari karaan xulka Denmark laba sib awgoodba: in lagu ciyaaraya waddankooda, inay macnaha u baxayaan xul la dhihi kara maanta aada u weyn yahay sida Faransiiska ama Isbaanishka ama Itaaliya, macnaha magac ahaan waxaa leeyahay. Marka inkastoo laakiin leeyahay Denmark laftirkeedu ma ahan wadan la ilaalin karo, xidiga inay wataan oo ka ciyaara Premier League, xitaa qaaraa ka ciyaaro Jarmalka ka ciyaaro. Marka waa arki doonaa wixii kasoo cusboonaado Jarmalka iyo Denmark. Dhinaca kaleeto weeraryahankii qarka u saarnaa AC Milano, AC Milano sheeko wixii sheeko waayaba aa rabaa iyo hala isiiye iyo meeqaa lagu bixinayaa iyo eeglembo. Haatan waxaa leeyahaba waxay ogaatay naadiga Bologna in AC Milano uusan rabitaan dhab ku jirinba, maadaama intaan oo xitaa xidig uu cadeeyey inuu jecel si Jose ay jecel yahay inuu rabo inuu naadiga AC Milano, isagoo intaas waxaa leeyahay ugu hiiliyey. Haddana waxaa leeyahay Milan weli waxay dhamaystir leedahay heshiiska oo ah 40 milyan. Horta xidigan haatan waxaa loo bandhigay naadiga Manchester, xitaa waxaa u bandhigay lagu leeyahay wakiilkiisa u bandhigay. Haddana waxaa leeyahay Manchester waxay rabtaa inay xitaa kasii fiirsato, maadaama ay haystaan weeraryahan, inkastoo laakiin weeraryahankooda da'yar uu yahay, haddana bidxool uu yahay, laakiin Zirkzee waxaa leeyahay xoogaa uu ka khatar badan yahay Haller. Marka waxaa leeyahay Manchester isbuucan ama isbuuca xigo ilaa iyo xitaa bisha Agosto aan leeyahay ayaa la rajeynaya inay soo guda gasho ama dalab sax kasoo gudbiso Zirkzee. Manchesterta aa ognahay inay daafac la-aan tahay, haddana Varane uu ka tegay, haddana Maguire dhaawac uga jiro, ayaa waxaa leeyahay waxayba ka fiirsantaaba inay soo qaadato De Ligt. Hor De Ligt Bayern disha maahane, cunugaas atoo intaa ka yar Ajax kabtan u ahaa, waaweynku ahaa, isaga iyo Siyaaq iyo aawe Frenkie de Jong iyo waa badnaayeen. Haddana waxa uu leeyahaba Manchester wayba ka fiirsan in soo qaadataba. Weliba xidigaa la leeyahay isaga xitaa wuxuu rabaa inuu markaas mar kale ka hoos ciyaaro macalinkiisa hore ee soo gaabinayay ee Ten Hag. Marka Manchester waxaa leeyahay xoogaa waxaa ku jiro labac labac oo xidigan ah, wayna rabaan, haddana xoogaa waxaa ku jirto ama hadduu ni yimaado form fiican nagu heli waayaa. Xitaa kulmi ugu dambeeyey Bayernkeedu ka ahaa. Marka waa arkaynaa hadday soo qaadato naadiga Manchester xidiga kale. Ugu dambeyn, xidig naadiga kubadda cagta ee Chelsea iska leedahay ee Ziyech, amaahda ugu maqan naadiga kubadda cagta ee Galatasaray, ayaa waxaa leeyahay waxay ula wareegtay official. Waxaa dhiman oo keliya in lagu dhaqa xidigan, laakiin Chelsea iyo waxaa leeyahay Galatasaray way ka heshiiyeen xidigan qiimaha ugu wareegi lahaa, sida ugu wareegi lahaa, maadaama xidiga ay ku haysteen amaha ay ku haysteen. Haatan waxay rabeen inay heshiis ka dhigaan heshiis rasmi ah, laakiin weli waxaa leeyahay heshiiskan wuxuu u dhexeeyaa oo keliya Chelsea iyo Galatasaray iyo xitaa xidiga, laakiin waxaa leeyahay si official ah ma loo soo bandhigin oo xidigu leeyahay wuxuu ku wareegay naadiga Galatasaray ku wareegay, si rasmi ugu wareegay. Laakiin waxaa leeyahay heshiiskan waa uu dhacay oo wuxuu noqon doonaa xidig caadiin ee ula wareegtay naadiga kubadda cagta ee Galatasaray.